الحمد لله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش استواء يليق بجلاله وعزه منزه عن الجهة والتجسيم. وأصلي وأسلم على سيد الأبرار نبي الرحمة صلوات الله وسلامه عليه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا مما تحب وترضى واجعل أمورنا كلها خيرا. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم. صدق الله العظيم. Waxaan ka soo hadlaynay waxaa la yidhaahdo tathliith ama trinity. Caqiidada tathliithka ah waa caqiido adigu markii uu diintii Nebi Ciise calayhi salaam uu la yimid ee kitaabkii Towraad ahaa la bedelayay, wixii lagu bedeshay laguna bedelay, oo isla qarnigii koowaadba waxaa usoo baxay nin Bawl la yidhaahdo oo saddex ilaah oo mid inan yahay iyo hooyadii iyo odaygii ka dhalayba ugu sheegay inay isku hal ilaah yihiin. Tan iyo maalintaasi caqiidada tathliithka la yiraahdo ee saddexeynta ku shaqeysa waa ay soo jirtay soona jiitamaysa. Fadhigan fadhigii ka horreeyay waxaan isku weydiinay su-aal ahayd: ma waxaa jira ruux islaam ah oo tathliithka aaminsan? Su-aashaas iyo su-aalo kale oo aan meesha ku jira yaa kolley caawa midaan soo qaadanaynaa iyo sababta ay ku timid. Dabcan waa ay jiraan, laakiin si aysan fahmi karin dareenna u haynin yaa loogu soo hoos dusiyey oo waxaa loogu sheekeeyey in uu towxiidka aqsaamu towxiid inta la yiri aa saddex loogu qeybshay, oo towxiid arububiya iyo towxiid aluluhiya iyo towxiid alasmaa wasifaat yaa markii laisku geeya yaa ay isku noqonayaan hal towxiid oo kaamil ah oo dhammaystiran. Markaasuu towxiidku kaamil noqonaya. Mid ka mid a haddii la waayo, labada kale ma shaqeynayaan oo sidaas ah. Taasna waxay la mid tahay abo oo aabbaha weyn ah iyo ibniga oo Ciise ah iyo Ruuxulqudus ama markii la rabana ama Maryam la yiraahdo, yaa ilaah isku saddexdaas isku. Marka haddii xataa aan toosba saas loo dhihinba, haddana waa isku ekaansho laisku ekeysiinayo oo sidaas ah. Marka saddex ah hal isku ah, sida keliya ee macquul ku noqon karto waa in ay tarkiib iyo jamcin iyo isku ururin ay jirto, oo saddex shay ama saddex gabal markii laisku soo ururiyo yaa hal gabal oo weyn oo xoog badan laga dhigi karaa. Arrintaas iyada ahna Alle subxaanahu watacaala waa uu ka nasahan yahay, wax u cuntamana ma ah. Marka ictiqaadkaas tathliithiga ah ee saddexinta ah, haddii xataa aan u cudur daarno oo niraano waa dee dadku ama adigu haddii ruux aqoon leh oo wax ka weydiiye ay arkaan ragga howlahaas ku mashquulsan, waxay si fudud ugu jawaabaan in ujeeddadu aynu tahay keliya in dadka loo fududeeyo oo fahamkooda loo soo dhoweeyo oo xaalatu tacliim bay naga tahay yiraahdaan. Laakiin iyadaas lafteeda markii loo raaco xaalatu tacliim, dee waxay dhihi kareen afar inay ugu qaybiyaan ama shan ay uga dhigaan, oo haddii ay yidhaahdaan markii ay towxiid aluluhiya iyo towxiid alrububiya iyo towxiid alasmaa wasifaat, towxiid al afcaal ay ku dari karaan oo towxiid al aqwaal ay dhihi karaan ama towxiid al afcaal wal aqwaal ama towxiid adiga shan iyo lix inay horta dariiqadan oo saddexinta ah ee la yidhaahdo tathliidka ah ee trinity-ga haddaan meesha ay wax ku jirin inay ka wareejiyaan ahayd.
Ictiqaadkaas asaga ah muddo uun qarni ka yar uu soo calanwaleeyay, ka hor ma jiri jirin, inkastoo hadda beryahan dambe la bilaabay in la yihahdo ilaa Ibnu Taymiya iyo halkaasay kasoo jeedaayo, ninkaas odagaa keenay iyo waxaa la yiraahdo. Laakiin sidaa ogsoonnahay, la hubo, dooduhuna ay ahaan jireen, Fatxulmajiid baa ugu horeeyey wax lagu arko, kutub lagu arko. Ha yeeshee arrintaas ayada ah adigoo wax la ictiqaado iyo wax la qaato midna ma ahan. Ruuxii muslima oo lagu kadiyeyna waxaa u khaasaboon inuu ka toobad keeno oo hal a saddex ah ama saddex a dee ismaba qaadanaysaba oo ereyga tawxiid la yiraahdo waxa uun kasoo jeedaa uun waa waaxid. Marka hal hal lagu daro oo hal kale lagu daro waa la gartay oo saddex saddex ku noqon, laakiin hal a saddex qaybood ah waa waxaan meesha caqligu, xataa caqliga saliimka uusan qaadan karin. Taas ayadana waa runtii waa nasiib xumada uun hadda dadka Ilaahay dee dadka maanta jira waqtigaaba ahayee, waa nasiib xumada ka mid ah nasiib xumooyinka hadda jira. Taas markii aan ka nimaadno oo qodobka labaad oo hadda miiska ii saaran wuxuu yahay dhacdooyinkan cajaa'ibta leh ee isdaba socda oo hadda ka taagan World Cupka. Inkastoo runtii aan ciyaaraha daawan fahminna, laakiin social media waxaan ka arkaa dhacdooyin isxixiga oo runtii cajaa'ib leh oo dowladdan Qatar iyo shacabkeedaba dadaalka iyo kartida ay muujinayaan iyo hufnaantooda iyo sida ay runtii ay u dhaqmeen si la mahadiyo, abaal iyo duca ay ku muteystaan, taariikhdana baal dahab kaga galaan ayay noqotay. Waa marka koowaade oo cajaa'ibta leh waxay tahay in inta aan balisu soo gaarin, markii horta dhowr bilood ka hora waxaa lagu bilaabay in waxyaabahan dhaqan xumada ah iyo adigu uun fasahaadkan kale adigo ay u weyn yihiin khamri iyo khaniisnimada in ay ogol yihiin, dhowr jeerna lagala hadlay, dabacsanaana ka muujiyeen arrintaas ayada ah. Markii hore aadaa loola yaabanaa, laakiin aakhiru saaca markay soo istaagtay ooba furitaankiiba oo saacado ka dhinaadayba, yaa hawsha ay dhinaca kale u wareejiyeen, 360 degree ee dhinaca kale u wareejiyeen. Waxyaabaha meelaha ku qorqoran aan arkaya waxaa ka mid ahaa oo soo jiitay inay yidhaahdeen 1400 oo iyo sano caadadii iyo dhaqankii iyo diintii aan lahayn 28 beri gudahood kuma burburin karno. Marka ruuxii ku raali ah iyo ruuxan ku raali ahaynba khamrina meesha lagu cabi maayo, khaniisnimona iskaba dhaafee, xataa airport lala geli maayo calmaantan xuxunka ee dee isku aqoonsadaan. Arrintaas ayada arrin oo bogaadin leh oo runtii caalamul islaami sunni sharaf weyn usoo hoysay oo guul taariikhiya la oran karo weeyaan. Mahadina ha ka gaartay kulley dowladda meesha ka jirta iyo shacabkeedaba. Arrintaas ayada ah wax looga mahad celiyo, dee mahad celin keliya ma ahan, waa wax iska cad oo runtii iskoor bay xireen aysan xiri karin dowlado iyaga ka waaweyn, ka dhaqaalo badan. Arrintaas ayadana kulley waa arrin uun ku dayasho mudan oo kulley waxaan u maleynayaa nimankan shayaadiin alcarab intay meel kale aadi lahaayeen inay ninkaa odagaa ku daydaana u khayr badnaan lahayd. Arrinta kale oo cajaa'ibta leh waxay tahay oo wax Ilaahay lagu mahadiyana ah in maalintaa ee furantay ilaa yoomina haadaa ee tirada dadka soo islaamaya ay tarab tarab ay yihiin, ilaa iyo kun iyo hayaa lasii sheegayo. Waxaa kaloo taas kasii yaab badan Sida uu ugu dhiiraday amiirka meesha jooga, ninkii dhammaa oo dee qoladii Buudistaha lo-da caabudaysa, xaarka aad ku cibaadeysan jirtay, eeba dambiilaha u haysteen hana loo soo xiro ay lahaayeen oo ayba taagnaayeen Amnesty International, adigu meel walba dacwad ka dhigay, la oran jiray ninkii asna kheerka badnaa ee daaciga weyn ahaayee la oran jiray magaciisa Zakir Naik, inuu ku martiqaado imow yiri, isagoo meel kasta laga diidan yahay oo weliba wadamo oo caalamul islaami, wadamo caalamul islaami maana dabeydan uusan tegi karin, halka dabey looga dhisay nimankii budiistayaasha ahaa meel lo-dooda iyo xaarka lo-da ay iskugu marmariyaan. Midda taas kasii cajaa'ibsan waxay tahay oo runtii ayadana wax Ilaahay loogu xamdiye ah, cunugan yarkaa ee Ilaahay karaamada kasoo muujiyey ee la yiraahdo Dhani Miftaax, waaba furo cajaa'ib leh. Waa kolley waxa uu runtii ku furfuray dhacdadaasi oo iyadana boonti kaloo la xuso ah. Hadda ilaa hadda waxaan soo xusnay ilaa iyo shan dhibcood oo ninkaa meesha amiirka ka ah iyo shacabkiisaba ay ku guuleysteen. Qodobka koowaad muxuu yahay? Inay dhaqan xumo iyo akhlaaq ee aakhiru saaca marka ciyaarta bilaabmaysa ay diideen. Ka labaad wuxuu ahaa ninkii odaga ahaa ee Interpolba laga dacweeyey ee hala soo qabtala lahaa inuu ku casuumay. Ta saddexaadna waxay ahayd furitaanka oo ninkan dhalinyarada ah ee Ilaahay karaameeyey ee karaamadu ka muuqata uu u dhiibay ee mucjisada ah. Marka qodobka afaraad iyo shanaad waxaan oran karnaa sida loogu dooray aayaddan Qur-aanka Kariimka ah ee muhiimad gooniya leh, ooba isla markaasna ay noqoto World Cupka markii ugu horreysay oo aayado Qur'aana lagu furfuro. Ayadana waa mid shanaadba oo runtii waa mid afaraad, shanaadna tanaaba gelaysa ama labada iskuba qaadba. Ayadana arrin kale oo iskoor ah oo cajaa'ib leh waay, waa waxaan hore u dhicin, waa markii ugu horreysay Qur-aan lagu furfuro. Taa waxaa kasii cajaa'ibsan marka aayadda Alle subxaanahu wa tacaala ee u xuleen ee odhanaysa: "Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir." Haadihi alaaya alkariima runtii macno weyn ee munaasabadaas ugu fadhidaa, sababto waa meel adduunkii oo dhan wixii kalar ahaa iyo wixii sanka taagi jiray iyo wixii dadku amarku taaglan jiray iyo wax adduunkii oo dhan meel iskugu yimid oo dee aayaddaas lagu xuso wax weyn wa. Laakiin aniga qodobka igu dhaliyey in aan arrintan aan ka hadlo, soo qaato, waxay tahay dhacdadii layaabka lahayd. Dhacdadaas waaba noo dambeynaysaa. Aayaddani waxaa ku jirta: waxaan idinka abuurnay lab iyo dhadig. Meeshana maxaa iskugu yimid? Dad leh wax lab iyo dhadig la yidhaha ma jiraane, dee dadku waa lab iyo dhadig iyo dhadig iyo dhadig iyo lab iyo lab iyo waxle isku walwalaaqayo, wax isku walwalaajinayo oo khilqiyada Ilaahay, abuurka Ilaahay inay bedelaan iskaba soo jaray, oo homosexual iyo wax daran iyo gender wax la yiraahdo ooba meeshii ay ka ahayd lab iyo dhadig kadib laga wareejiyo, laleeyahay tarniyaa jiro, xaggaa jiro, to wax daran, lesbian, wax balaayo la qulaabinayo.
Arrintaas ayada ah runtii arrin weyn oo muhiimad weyn leh oo weliba maskax fadhida ee kasoo shaqeysa waa oo runtii ayna ku mahadsan yihiin, Ilaahna u weydiinayn ajar fara badan, adcaafu mudaacafa inuu Ilaahay ka siiyo. Runtiina eeba rag mufakiriinana arrintan ayba u jilibka u aaseen arrintaas. Marka waxyaabaha kale oo meesha dhacdooyinka isxixiga ee meeshaas ka dhacay mid walbaba ahamiyadeeda iyo muhiimadeedana waxay tahay in wasiirka arrimaha gudaha ee Jarmalka albaabka uu kusoo dhaafay isagoo iyadoo jaakadeedii wadato caadiya. Markay salka dhulka la heshana, dee awalba ibliisad ibliis ku raran yahay aheede, shaydaannimadeedii ay muujisatay oo inay dadkaas masaakiinta iyo dhalinyaradaas inay dhumisa le oo ujeedada ugu weyn horta waxaa dhanba loo keenay ee nimankan fikirkan gadaya ee taagan liwaadka iyo homosexualka waa dhaqan bulshadeed jira. Dhaqan bulshadeedna maan xataa dadkaas ee ku dhaxayaan ee cadaanka ah xataa raalli kama kumana qanacsana, laakiin waa wax sanka gelis oo adigu lagu khasbahayo ayadaas. Marka salka markay la heshay calankii iyo astaantii ay isku garanayeen, intay jaakada xagga tuuratay ba dee awalba hoosta kusoo qarsatay, waa nooc min ibliisnimo waaye iyo la jaartay taa. Marka waxaa kaloo kasii ceeb badneed ninkii dhammaa ee FIFA ee guddoomiyaha u ahaa dee oo asna muujiyey nifaaq iyo inaysan balan lahayn. Waxay ku habbooneed sida ay tahayna ay ahaydba in markuu arkay uu yidhahna de hadhowna aan isku xushood ahna ceebeyn, balan baan qaadnayoo sida annagaba laftayda dareenkayga iyo dhaqankayga iyo diintayada in loo ilaaliyo u baahannahay. Horta diinba ma hayaane, sidii aniga waxa aan caadada u aragno naloo ilaaliyo, naloo ixtiraam saa u jecelnahay, waa inaa iyagana dadkan aan u yeelnahay oo ixtiraamnaa. Taas ma dhicin, balse waxaa dhacay inuu asaga meesha uu balfuro ku sameeyo. Kolley qadariyiintu hadda maamul iyo shacabba hadda kolley wax ay ka qaban karaan ama hadda ay ku kordhin karaan ma ay jiraan, laakiin nuqdada horta aan usoo qaatay ayagaas waxay tahay ujeedada ka dambeysa ee ficilkan iyo actionkan loo sameynayo. Actionkan waxaa loo sameynayo ujeedada ka dambeysa yaan arrintan dhanba usoo qaatay. Macno ma sameyneyso ficilkan dhacay ee hadda intay ayada soo gashay ee meesha waxeeda kula soo baxdo, ayaga ay isku dayaan inay jabiyaan. Waxaasoo dhan waxbaa ka dambeeya. Waxaas kolley sida aan qiyaasayo maamulka meesha jooga iyo xukuumad iyo shacabba inay ku baraarugsan yihiin aan qiyaasi, balse waa tusaale aan aniga aan doonayo in aan dadkaygan af Soomaaliga ku hadasha aan ku tusaaleeyo procedurekan oo homosexuality-ga ah. Xataa bulshooyinkan hadda sidii kaniinigii loo liqsiiyey ee caddaanka u badan, wax ay ku qanacsan yihiin ama ay raalli ku yihiin ma ah. Waa wax lagu sanduleeyey, laakiin ha lagu sanduleeyee waxaa loo geliyey qaab qaab iyo qeyb qeyb. Maalinba sida aan annaga hadda taagana, maalinba heer bay taagnaayeen oo heer markii hore xataa waxay taagnaayeen ee layaab iyo mucjiso ay ku tahay la qaadan waaye. Maantana waa taas ay sheeganayaan inuu dhaqankoodu uu ka mid yahay, iyadoo uusan dhaqankooda ka mid ahayn oo runtii marka ay tahay oo run laga sheego wixii ka adigu sagaashameeyadii saan ma ahayn. Haddii xataa ay jiraanna waxay ahaayeen khaniisiin oo isqarqarsado oo aan xataa ay foolxumo iyo ceeb ku tahay inay dadka ay hortooda ku sameeyaan ama kula jaaraan. Marka sidaas marka ay tahay, hadda waa looga faranaxsan. Subaxa dambena waa doodaa la gelin, subaxa dambena waaba caadi iyo dhaqanaa la leeyahay, subaxa kusii xigana waxaaba daalacaba loogu raacana haddii ay furi waayaan. Marka ka bulsho ahaan marka waxaa looga hortegi karo waa un bulsho ahaan, ka bulsho ahaan haddaan nahno Soomaali ama haddaanba Islaam guud nahnay, Kulley Islaam shaqo iskuma lahane, laakiin annaga hadda maadaama procedurekan hadda lafteeda uu naguwa socdaba, waxaa looga hortegi karaa waxay tahay in si adag ay bulshada uga soo horjeesato, xataa qofkii lagu dareemo inuu dhaqdhaqaaqyadaasna ka mid yahayna tilaabo cad laga qaado. Markii aan arrintaas aan haddana aan bal dib ugu laabto dhacdooyinka meeshaa ka dhacay, waxaa ka mid ah sawirkan hadda idiin muuqda. Laakiin sawirkani aniga hadda wax muhiimada iguma fadhiyo. Nimankan ayaga laftooda isceebeysanaya oo isceebeeyey, heerka ay dadnimo iyo ay ka joogaan iyo damiirna dee damiir horeba uga dhinteene, adigu xayawaan inay ka liitaan, inay maanta u caroodaan maxaa calamadayadii khaniisintii iyo waxaan iyo maxaa noogula diidaya ee gacanta afka u saaraataan. Yacni waa tarjubaan wax weyn tarjumaysa heerka bini-aadnimo iyo dadnimo ay ka joogaan. Laakiin arrintaana waxay i xasuusisay qowlka Alle subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay oo min almucjisaati alqur'aan aanu ku tilmaami karno, oo waxaana qur'aanku wax Ilaahay agtiisa ka yimid inay yihiin markhaati u ah. Waxay tahay qowlka Alle subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay: "Alam ya'tikum naba'u aladiina min qablikum qowmi Nuuxin wa Caadin wa Thamuuda waaladiina min bacdihim laa yaclamuhum ila Allahu jaa'athum rusuluhum bilbayinaati farudduu aydiyahum fii afwaahihim, farudduu aydiyahum fii afwaahihim." Bal qoomkii Caad iyo Thamuud iyo wixii ka dambeeyey oo inaan ogeyn ee Ilaahay og yahay, markay rasuulkoodii rusushii ay u tageen, bayinaadka ula tageen, maxay sameeyeen? Waxa ay hadda kuwaan sameynayaan ay afka gacanta ku qabsadeen, ayagoo careysan, qaniinaya, farahooda iscuncunaya. Waa sida hadda nimankan ayba muujinayaan. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: "Innaa kafarnaa bimaa ursiltum bihi." Waxaa noo soo dirteen oo dhan waaba ku kufrinay, waana diidnay, waa ku gaalownay. Wa innaa lafii shakin, shakiyaan ka qabnaa, mima tadcuunanaa ilayhi muriib. Shaki weyn oo weyn weyn aaba ka qabnaa in maantay khaniisnimo nagala hadlo. Waaba loo qaateen ayba la tahay. Loo qaateentaanne waa wixii qoomamkii dhumoo dhan oo horey Ilaahay waa taa uu noogu caddaynaya waxaan ognahay iyo waxaynaan ogeyn iyo wuxuu noo sheegay iyo wuxuusan noo sheegin. Laa yaclamuhum ila Allahdu waa ummado badan oo intii hadda Thamuud iyo ka dambeysay ilaa iyo Nabiyullaahi Ibraahim, Cadnaanba ku imow, waa ummado ku dhex jira meelahaas inaan inaga ogeyn. Marka bal bulshadan min almucjisaat alqur'aan oo waxyaabihii hadda Qadar ka dhacay yaa lagu tirin karaa. Nimankan hadda ayaga wax kale isku haystaan, laakiin wax kale isku caddeynaya. Waxa ay isku haystaan maahine, wax ka weyn ee foolxumo ah ayay isku caddeynaya, oo in ay dee qoomam hore u rogmaday, u hallaabay, Ilaahay u caasiyey dhaqankoodii iyo diinta xaqa ah ee maanta lala hortaagan yahay ee qaata la leeyahay. Balse layaabka iyo ama kaaka ku noqday markaan ka nimaadno Qadar iyo waa ishayaan ee homosexual community. Qodobka saddexaad oo aan inaan soo qaato aan jeclaystay oo runtii la yaabna igu noqotay markaan arkay oo aan ku arkay Twitterka waxay tahay gabadhan aad arkaysid waa gabar Soomaaliya oo waxa ay ku hadlayso aadan malayn karin iyo sida ay uga been sheegayso dhaqankii suubanaa iyo caadadii Soomaali ee dee xeerka iyo xukunka kufsiga uu ka lahaa ayna dhici jirinba, xataa lana arki jiray geeljire laga yaaba inuu suuba u dhashay ilaa iyo 50 jirkiis oo qof dumara oo meel duura uga hor yimaado uu nabadgeliyo oo meeshay rabti gaarsiiya asoo aan fiirinba. Marka qoraalka yar ee ku dul qoran ee Twitterka kusoo qoreen hay'addaas, weliba IOM aa la yiraahdaa, oo ay caddahayna inay ayada faneynayso, waxay ku leedahay, waxay qoraalkaas uu ku leeyahay: "I urge Somali women to break the silence and shame from communal and social norms that blinds them To a never ending violence. Marka ma ayadaa leh ay leeyihiin GB oo adigo mise waa horta ayada waxay daldalaysan waa arkayay kolley hadalkeedana inay kasoo koodgareeyaan hadalkan oo hadal uun loo soo dhiibo qoraal oo meel ka akhrinayso sida aan ka arkayay. Marka aamusnaanta jabiya oo kor u dhawaaqa waa meelaha ee qolyahan homosexualka iyo dhaqan xumada iyo khaniisnimada faafiya ee albaabada ee kasoo galaan waay. Waxaynuna ogsoonahay muddo hadda laga joogo dhowr sano, adiga 5 sano ka hor, adigu meelahaas inay tahay qiyaasi, ama adigu 2017kii iyo wixii ka dambeeyey, in meelahan ay hadda Soomaalidu dhooban tahay sida Minneapolis oo kale dhaqdhaqaaq noocaana laga uu ka jiray. Weliba islaan dhan oo waayeeloo dee sodoh ah oo dee sodohna ma oran karnee, dee wixii socday iyo sidii iyo buunbuunintii iyo in mid walba ay iska soo jirto, waa lasoo kufsaday iyo dhaqanka Soomaaliya waa dhaqan kufsi ka samaysan iyo waxyaabahaasi dadkaas hay'adahaas dhaqan xumada faafiya yaa ka shaqeeya. Marka ay sidaan dhacayso, marka wax iska dhacaya iska imaanaya oo kusoo booda ah ma ah, processyo horey oo step by step loo qaaday oo meel fiican hadda soo gaartay. Markay hawsha halkan soo gaarsiiyaba, sheekadu meel fiicanna joogta, sida aan ku aragnay kana baranay waxyaabihii hadda na soo dhaaf. Oo markii ay hadda naagihii dhaqanka xumaa ee Ilaahay xaalkoodu og yahay ee caagagana la wareega, caagaga boorsooyinka xunka wadataan oo dhan tiish keliya ma ah wax ugu jira, caagna waa la wareega ayagaan. Calaa kulli xaal, arrintoodaas hadda sii dhexgeli mayne. Waxaa ka horreeyey ma dhici karin 2014kii iyo ka hor in saa loola jaaro, laakiin waa laga soo shaqeeyey. Community oo Soomaaliya oo homosexual la abuuray, tiradoodiyaa meel lagu hubsaday. Markii tirada la hubsado oo dad dhaqaaqi kara oo qaylqaylin kara laga dhigo ama xoogaa oo ishu qaban karto, yaa waxyaabahan oo kale la bilaabaa. Dhaqdhaqaaqana leeyahay dumarka xuquuqdooda iyo dumarka lagu xadgudbaa iyo waa in loo soo dhiciyo iyo hada wasahlan. Iyo hadda Muqdisho waxa ka socdana waa aragnaaba. Oo marka taas hadda anigu hadda uun yani inaan sii dhexgala ma jecli, sababtoo ah ahlu Muqdisho xaalkooda ayagaa igu og. Dowladna waa jirtaa, culamana waa joogaan, aqoon-yahanana waa joogaan, nin walbana waxaa tiisa haysata, annagabaa taayada haddabana haysata. Marka almuhima nuqdada aan doonayo waxay tahay meeshaasi marka ay aad aragtid naaga laisdaba wado oo buuqaya oo xeerka jinsiga, xeerka jinsiga, xeerka jinsi, wax jinsiba haddaa maqashidba, meeshaas homosexuala ku jira, oo dadka tyranniga la yidhaha in la meel mariyaa la rabaa, oo dadka bisexualka la yidhaha in la meel mariyaa la rabaa, oo dadka gayga la yidhaha in la meel mariyaa la rabaa. War inta nooc uu yahay oo ii sheeg homosexual oo dhan aa la rabaa in la meel mariyo. Looma jeedo naag xaqeeda ka maqan yahay oo xaqeeda loo raadinayo. Dhaqanka Soomaalidana sida aan ku bilaabay, raadba kufsiba kuma lahanba. Ninkii naag kufsada kulley deegaanka anigu aan kasoo jeedo dil buu ka ah. Anigu deegaanadan kale ma ogi, mana dhici jirinba, mana dhici jirinba, sababtoo ah deegaanba ka imowba. Annaga markii aan soo barbaarayna dhallinyaranimadayadii, runtii gabadha deriska nala ah, bal kuwa qaraabo nala ah iyo kuwa kale oo iskaba dhaaf, deriska gabadha nala ah walaasheedoo kale ahayd, ninna ma fiirin karin, annagana iskaba dhaaf. Dhaqankii sidaas ahaa maanta waxaa la rabaa in laga dhiga dhaqan kufsi oo naagba aan arki karinba, oo cunugba aan arki karinba, oo wax walba adiga ujeedada la leeyahay ma aha xataa in dumarkaas wax loo raadiyo. Ee ujeedada la leeyahay waxay tahay sida haddaba xeerka jinsigu ugu qoran yahay in waxaas la meelmaro, qurunkaas Laga dhigo wax sharciya, kadibna la yidhahda waaba dhaqan Soomaaliba, sida aan ku aragnaba kuwa hadda oo ii sheeg meelahan joogjooga oo hadda galbeedkan iyo meelahan Yururbanka jooga, si caadi u leeyihin waxaan waa hore usoo samayn jirnay, waa samayn jirnay, waa ahaan jirnay iyo hada wa sahal. Marka hadda waa hala meel maraya taagantaha, waa ahaan jirnaa soo socota. Marka muhiimaddu waxay tahay culimo iyo caamaba arrintaas in laga hortago waay. Dhaqankii suubanaa ee Soomaaliga ahaa ee saxiixa ah ee diinta ku qotomay xeer uga fiican ee maanta dumar heli karaan ma laha. War qofkii ninkii lagu helo kufsi, waxaa shareecada Islaamka ka qabta hala meel mariyo. Naagaha qabqableynaya, bodboodaya, ha ku adkaystaanoo haddii ay run ka tahay ee wax raadinayaan oo xaqooda raadinayaan, intuu Ilaahay u ogolaaday iyo intuu dhaqanka Soomaaliya u ogolaadaa ka badane, bal intoodaas ha raadsadaano. Mideeda kalena ha la baaro hay-adahan xukunka oo dhaqan xumada faafinaya iyo hadda dhaqan xumadan soo ziyaada ee kufsiga ee nooc walba oo hadda oo xataa social media iyo Facebookyada wareegaya, xiriirka ka dhexeeya iyo in kuwan dumarkan soo diraya inay isla ayagaba yihiinba kuwa haddana raggan khaniisiintahay ee dumarkana faraxumeynaya, ayagana isfaraxumeynaya soo diraya, inayba ayaga yihiin. Runtuna waaba taasba, waa isla ayagaas. Marka waxaan kulley ruux kasta oo Islaam ah, damiir leh, Soomaali ah, adigu mansabkuu rabaa ha sheegto, siyaasi ha sheegto, dowladda hadda maamulada iyo madaxda iyo waxa sheegana ha ahaadaan, aqoon-yahan ha sheegto, culimo ha sheegto, oday ha sheegto, bulshada maantay waa lasoo dhexgaloyaa, in la dumiyaa la rabaa. Processkaasna haddii aad maqashid naaga fariisan la oo gabadha xuntaa ee halowday ee dhaqan xumada iyo kolley ayadana kolley caagaa lala dhaca, caagna oo gosha loo geliyey, waxa ay qulaabinayso wax iska yimid maa, waa process meel lasoo gaarsiiyey waay. Meeshaas uu hadda jooga haddaan hoos looga celin ee laga hortagin, meel ka xunay gaaraysa. Muqdisho iyo hadda geyga Soomaaliya dhaqankan homosexualka waxaa la rabaa in gacanta lala geliyo. Weli fursadaad haysataan intay goorogoor tahay, arrintan ha laga hortago. Waa dabargo ayagiin, waa dabargo ayaga, waa maanta waxa ayaga maantay runtii dadkan reer galbeedka kolley waa Ilaahay wuxuu ku ciqaabaya aan u filayaaye. Maanta jiil jira ma jiro. Qaaradda gabowdaa la yirahda, qaaradda gabowdana waxay ku qaadatay waxaan kasoo haray un laba oday iyo ayaga futadooda isku muuqato iyo laba habrood oo caag isla dhacayso iyo dee maxaa kasoo haray? Marka kuwaan hadday tagaan dhul cidlaha soo haraya. Marka waxay u taagan tahay yaaba annagana aan sii salfano oo haddaanba tagna oo galbanayba hanalala galbaday u taagan tahay. Waa fitrada Ilaahayaa lagula diriri, waa jiritaankii bini-aadnimada lagu diriri, karaamada iyo sharafta aa lagula dirirooyaa. Intay goorgoor tahay kolley Soomaali badan oo sida aada u malaynaysid maanta meelaha qaarkood saddexdii nin ee Soomaaliya kaa hortimaada, mid waa adigu allow sahlu ku socdaa, midna waaba falaadba oo kuwaas hadda gayga noqday oo uuba yahayba, midna waa bisexual oo kaarikuba ku socdaaba. Communitiyada qaarkood meelaha ay Soomaalida ku badan yihiin heerkaasay gaarsiisan yihiin. Haddana dhaqdhaqaaqan gudaha ka socda waa un dhaqan xumadaas oo meel lasoo gaarsiiya waay. Marka waxaan Ilaahay u weydiinayaa dadkaas masaakiinta ah ee aan xamili karin, qaadan karin, in Ilaahay uu ka dulqaado masiibadan ay la wareegayaan kuwaa dugaagoobay, balse dugaagga kaba liita ee doorsoomay ee duloobay, inuu Ilaahay kasoo gaaro. Kolley Ilaahana abuurka makhluuqan asaga abuurtay.
Insha Allahuna, laakiin xagla maxay ahayd, xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Ilaahow, Ilaahow, aadan markaas aada wadadeeda u marin, sababteeda la imaanin, dee ma garanayo. Insha Allahu khayr Allah ka dhigo. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Allahuma laa tadac danban ilaa gafarta, walaa haman ilaa farajta, walaa deyna ilaa qadaytaha, walaa daalan ilaa hadaytaha, walaa mudilin ilaa qabaltaha, walaa xaajata min xawaaij الdunya walaakhirati ilaa yasarta. Wasala Allah mubaarak calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi.